الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا ثم ما بعد. إن شاء الله إله hadduu yidhaahdo awood waxaan dhammaystiraynaa ama aan hore u wadaynaa qaybihii dambe ee ku saabsanaa kitaabkeenii ahaa Usuulu Sunna liimaam Axmed. Waxaan soo qaadanay oo casharkeenii ugu dambeeyey aliimaanu bicadaabi alqabri wa ana hadihi alumma tuftanu fii qubuuriha وتسأل عن الإيمان والإسلام وعن رب ومن ربه ومن نبيه ويأتيه منكر ونكير كيف شاء الله عز وجل كيف أراد والإيمان به والتصديق به. أول عشر كان وحكب الأبنيا والإيمان بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم وبقوم يخرجون من النار بعدما احترقوا وصاروا فحما فيؤمر بهم إلى نهر على باب الجنة كما جاء في الأثر كيف شاء الله وكما شاء إنما هو الإيمان به والتصديق به. Usuusha waxaa ka mid ah usuusha sunnada iyo tiirarka caqiidada ayaa waxaa ka mid ah aliimaanu rumayn bishafaacati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ergeyntiisa iyo shafaacadiisa in la rumeeyo. Wa biqowmin qolo yakhrujuuna inay ka bixi doonaan min annaari naarta xaggeeda bacdama ixtaraquu markii ay gubteen kadib oo wasaaruu ay ahaadeen faxman dhuxul ay noqdeen. Fa yu'maru markaas ayaa waxaa la amrayaa bihim iyagii ilaa nahrin webi ayaa la amrayaa oo calaa baabi aljannati jannada albaabkeeda ahaaday kamaa jaa'a fi lathar sida raadka uu ku soo arooray iyo axaadiista ay ku soo arooreen. Kayfa shaaa allahu ilaahay siduu uu u doono iyo wakamaa shaaa iyo qaabka uu u doonaba. Innamaa huwa arrinkaasi ma ahaanin oo keliya waxa weeyaan aliimaanu bihi in la rumeeyo iyo watasdiiqu bihi in la rumeeyo. Baabkan waa baabu shafaaca. Qodobka kale ku xiga waxaa weeyaan waliimaanu in la rumeeyo ana almasiixa addajaal, Masiixu dajaal khaarijun inuu imaan doono oo soo bixi doono, maktuubun inay ku qoran tahay bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdooda inay ku qoran tahay kaafirun inay ku qoran tahay. Jazaaka Allah khayr. Labadooda indhood dhexdood inay ugu qoran tahay kaafirun inay ku qoran tahay mid kufriya oo gaal ah. Walaxaadiisu alatii jaa'at fiihi iyo axaadiidta soo aroortay arrinkaas ku soo aroortay. Waliimaanu in la rumeeyo bianna daalika arrinkaas kaa'inun inuu ahaanayo in la rumeeyo. Wa anna Ciisa nabi Ciise bnu Maryam, Ciisihii ibnu Maryama ahaa calayhi assalaam, yanzilu inuu soo degi doono oo fayaqtuluhu uu dili doono dajaal bibaabi Luddin meesha la yidhaahdo Baabulud inuu ku dili doono. Waliimaanu waxaa ka mid ah usuusha waxaa ka mid ah aliimaanu rumayn. Aliimaanu iimaanku dheh qowlun waa hadal iyo wa camalun waa camal la qabto, waa wax lagu hadlo iyo camal la qabto. Yaziidu wuu ziyaadaa wayanqusu wuu nusqaamaa kamaa jaa'a fi lkhabar sida akhbaarta ay ku timid oo axaadiidta ay ku yimid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Akmalu lmu'miniina Mu'miniinta kuwa ugu dhammaystiran iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum waa kuwooda ugu wanaagsan khuluqan xagga dabeecadda iyo dhaqanka. Waxaa ka mid ah usuusha Ahlusunna: waman taraka asalaata, qofkii salaada ka taga, faqad kafara, qofkaasi wuu gaaloobay. Walaysa ma ahaanin min alacmaali acmaasha shay-un shayna ma ahaanin oo tarkuhu ka tegiddiisa kufrun ay gaalnimo tahay, ila asalaata, salaada ma ogiye. Man tarakahaa, qofkii salaada ka taga, fa huwa qofkaasi kaafirun gaal weeyaan. Waqad axalla allaahu, Ilaahay wuxuu baneeyey, qatlahu, dilistiisa ayuu baneeyey in la dilo. Wa khayru haadihi lumma, ummaddan waxaa ugu khayr badan, bacda nabiyihaa, nebigeeda kadib, Abuu Bakrin ayaa ugu khayr badan, Abuu Bakr Asidiiq, uma Cumar ayaa ku xiga, uma Cumar ibnu Khadaab, uma Cuthmaan ibnu Cafaan. Abubakra ugu fadli badan, Cumar ayaa ku xiga, Cuthmaan bnu Cafaan ayaa kusii xiga. Nuqadimu haaulaai halaaa, saddexdaas ayaan hormarinaynaa, kamaa qadamahum, sidii ay u hormariyeen, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi asxaabtii sidai ay u hormariyeen. Lam yakhtalifuu fii dalika, arrinkaas iskuma khilaafin. Uma bacda haaulaai halaathati, saddexdan kadib, asxaabu shuuraa, dadkii asxaabu shuura loo yaqaanay, alkhamsatu ee shanta ahaa, Caliyu bni Abi Taalib iyo wa Talxata wa Zubayr wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf wa Sacad, kulluhum dhammaantooda yuslixu lilkhilaafati, waxuu u ansaxayaa oo islaax uu u yahay khilaafadii. Kulluhum imaamun, mid kastana waa imaam. Wanadhabu, waxaan ku tegaynaa, fii dalika arrinkaas, fii xadiidi Ibni Cumar oo ahaa: kunaa nacuddu warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xayun wa asxaabuhu mutawaafiruun Abuu Bakrin uma Cumara uma Cuthmaana uma naskutu. Wuxuu yidhi Ibni Cumar, Cabdulaahi Ibni Cumar: kulnaa waxaynu ahay nacuddu kuwa ku tiriya, warasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo xayun nool, wa asxaabuhu mutawaafiruun, asxaabtii oo ay wada joogaan, ayaan waxaan ku tirin jirnay dadka inay ugu fadli badan yihiin marka nebiga laga soo tago Abubakar inuu ugu fadli badan yahay, marka kadibna Cumar uu ku xigo, kadibna Cuthmaan uu ku xigo, kadib waan iska aamusi jirnay ayuu yidhi. Uma min bacdi asxaabi shuura, asxaabu shuura markii laga soo tago kadib, ahlu Badrin ayaa ugu fadli badan iyo oo min almuhaajiriina ah. Uma ahlu Badrin markii laga soo tago, min alansaari, ansaartii ayaa ugu fadli badan oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ah, calaa qadri alhijra, hijradooda qadarkooda intay la eg tahay, iyo wasaabiqati alawal, iyo kala horayntoodii, falawala, siday usoo kala horeeyeen ayay u fadli badan yihiin. Soo noqo marka, haddii Ilaah yidhahdo intaas ayaan sharxaynaa. Haddii waqti noo soo harana waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan ku sii darno. Waliimaanu in la rumeeyo bishafaacati nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga shafaacadiisa, wa biqowmin qolo yakhrujuuna min annaari, naartii inay ka baxayaan, bacda ixtaraquu, markii ay gubteen kadib, oo wasaaruu ay ahaadeen faxman, dhuxul ay ahaadeen kadib, oo fa yu'maru waxaa la farayaa bihim iyagii ilaa nahrin, webi ayaa la farayaa, calaa baabi aljannati, jannada albaabkeedii ahaaday, kamaa jaaa fi lathari, sidii raadadku ay ku soo arooreen ama axaadiistu ah ay laga soo guuriyey nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Kayfa shaaa Allaahu, Ilaahay siduu uu u doono, iyo kamaa shaaa, iyo wakhtiguu u doono, yacni siduu u doono iyo qaabkuu u doonaba. Inamaa huwa aliimaanu, arrinkaas waxaa keliya uu ahaaday inaad rumaysid, iwa tasdiiqu bihi, inaad rumaysid, aadan ka murmin oo aadan ka doodin. Shafaaca markuu imaaw imaamka Imaamu Axmed wuxuu yidhi raximahullahu, wuxuu ku tiriyey shafaacada inay ka mid tahay min alcaqaa'idi, waxyaalaha caqiidada iyo usuusha aas-aaska ah, fi ljumlati, duubduub ahaan, allatii marat, kuwiina soo martay oo min usuuli sunnati, waxyaalihii duubduubkii aan soo sheegnay, iyo wamaa yatacallaqu bishafaacati, Waxaa xiriirka la leh shafaacada. Wahiya shafaacaduna allatii tii weeyaan iddakharahaa lahum oo loo kaydiyey. Wahiya shafaacadu xaqun waa mid dhab ahoo sugan, kamaa warada fi lakhbaari, sida axaadiista ay ku soo arooreen iyo akhbaarka. Shafaacadaas marka waxay ka mid tahay masaa'isha caqiidada muhiimka ah, liannahu qad dalla fii ihbaatiha unaasun, dad ayaa ku lumay arrinkaas. Waghalaa fii ihbaatiha unaasun, dad ayaa ku xadgudbay shafaacadaas sugiddeedii ku xadgudbay. Watawasata fiiha khayru nnaasi, dadka kuwii ugu khayrka badnaana waxay ka ahaadeen cadaalad ayay ka ahaadeen oo tawasud ayay ka ahaadeen, kuwo dhexdhexaad ah, ma aynan ku xadgudbin, ma aynan ka gaabinin. Wahum kuwaasi waxa weeyaan ahlusunnati, kuwii sunnada ehelku u ahaa, waljamaacati, jamaacada ehelku u ahaa, atbaacu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kuwa raacay. Yacnii shafaacada dad ayaa ku xadgudbay oo shafaacadii oo dhan diiday, oo ay ka mid yihiin khawaarijta iyo muctasilada. Dadna sugitaankeedii ayay ku xadgudbeen ilaa ay siiyeen, ilaa ay shafaacadii ay siiyeen dad ayaga markaas ay u arkayaan inay owliye yihiin, ha ahaadaan kuwaas kuwa asxaabu alqubuur, dadka qabriyada wax ka raadsada, dadka qabriyada caabuda, dadka qabriyada dadka ku jirta dhintay ee wax weydiista. Soo ma jeed? Kuwana way diideen, kuwana way ku xadgudbeen. Marka ahlu sunnaha labadaas ayuu u dhaxeeyaa. Faashafaacatu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha shafaacada ahaatay, inamaa takuunu calaa xasbi nusuusi allatii waradat, waxay ahaanaysaa hadba siday nusuusta ugu soo aroortay. Waannaasu fii dalika ihbaatan wa nafyan calaa halaathati aqsaam, saddex qaybood ay u qaybsan yihiin. Qowmun qolo oo hallow ku xadgudbay fii ihbaatiha, shafaacada sugiddeeday ku xadgudbeen, xataa talabuuha min alamwaat, ilaa ay ka raadiyeen dadkii dhintay, ay shafaacadii ay ka raadiyeen. Sheekh xibila noo shafaaco qaadaya, Sheekh xibila aan xirtiisanahay, asaa noo shafaaco qaadaya, asaan ku tiirsannahay maalinta qiyaamaha inay yidhaahdaan. Soo ma jeedo? Waxay ka raadiyeen dadkii dhintay. Oo min alqabuuriyiina, kuwa qubuuriyiinta oo qabriga wax ka raadiya, iyo wa min alasnaami, iyo kuwa sanamka caabuda, ayagana waxay leeyihiin sanamadeen ayaa noo shafaaca qaadaya. Iyo wal ashjaari, iyo dadka qaarkood geedaha caabuda, geedahaas ayay waxay ka raadiyeen shafaacada. Iyo wal axjaari, iyo kuwa dhagxaanta caabuda intaba. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, maa shay ayay caabudayaan laa yaduruhum uusan wax u dhimaynin, walaa yanfacuhum waxna u taraynin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaa'i kuwan ayaa shufacaa'unaa noo gargaaraya oo noo ergeynaya min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayagaa shufacan oo ah oo noo gargaaraya. Wakada dakara allahu, ilaahay sidaas oo kale wuxuu xusay tabaaraka wa tacaala qowlahum dhe hadalkoodii oo fii shirkihim, shirkigooda ay la wadaajiyeen ayuu ilaahay sheegay. Oo waxay yidhaahdeen markii la weydiiyey oo maxaad oo caabudaysaan markii la weydiiyey, waxay yidhaahdeen maa nacbuduhum, caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfaa, ilaahay xaggiisa inay noo dhoweeyaan moogi. Marka cid alla ciddii ilaahay khayrkiisa oo wax weydiisata oo cibaadadii ilaahay iska lahaa siisa, waxay la macno tahay in asoo qofkii caabuday, asoo salaad u tukaday ayay la mid tahay. Maxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam ducada wuxuu ku sheegay inay tahay adducaau huwa alcibaada, ducada ayada uunbaa cibaadada ah, waa ducada ayadaa cibaado ah. Soo ma jeed? Marka markii la weydiiyey waxay yidhaahdeen maa nacbuduhum, caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna ila allah. Waa mushrikiintii. War maxaa u caabudaysaan sanamyadan iyo maxaad u caabudaysaan markii la weydiiyey, waxay ku jawaabeen caabudi mayno ee keliya waxaan u caabudaynaa inay ilaahay noo dhoweeyaan, ila allahi zulfaa. Wa daa'ifatun, qolo kalena, hallat waxay ku xadgudubtay fii nafyi shafaaca, shafaacada inay diido. Waxaa ka mid ah kuwaasna kalmuctasilati waalkhawaarij, kuwii hadda aan sheegnay, muctasile iyo khawaarij. Fa inahum nafaw ashafaaca, shafaacadii way diideen, oo fii ahli lkabaa'iri, dadka dembiyada waaweyn ku dhacay ama ku dhintay.
Ayagoo dembi weyn samaynaya oo ku dhinteen aanan ka toobad keenin, waxay ku xisaabeen inay dadkaasi diinta ay ka baxeen. Marka shafaaco ma lahay dheheen, gaalnimay ku dhinteen kuwaas. Waxaalafuu maa tawaatarad, wakhaalafuu dhe, waxay khilaafeen maa tawaatarad bihi aladillatu, daliilyadii soo arooray ayay khilaafeen oo min alkitaabi wasunnati ka soo arooray, oo fii ihbaati shafaaca, shafaacada in la sugo ah ayay khilaafeen. Maxaa yeelay ayaga qofka hadduu kabiiro ku dhinto agtooda wuxuu ka yahay gaal. Khawaarijta gaalnimay ku xukumeen. Adduunku intuu joogo qofkaasi hadduu kabiiro weyn uu ku dhaco waxay yidhaahdeen waa gaal, hadduu aakhiro la gaarana naartuu ku waarayaa. Muctasilana intaas way ku waafaqday, laakiin waxay ku kala tegeen adduunka intuu joogo waxay yidhaahdeen waa mansilatun bayna mansilatayn, muslimna ma aha, gaalna ma aha, wuxuu joogaa labadaas mansilo mid u dhaxaysa, laakiin hadduu dhinto aakhiro naarta ayuu ku waaraa, sidaas ayay yidhaahdeen. Marka sidaas darteed ayaga hadhowdii qofkaas oo kabiiradu ku dhintay waxay leeyihiin shafaacada ma gaarayso oo shafaaco ma helaayo. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, kuwa ergeeya ergeyntooda waxba uma yani tarto. Fa haaulaa'i kuwan oo khawaarij iyo muctasila ah halow waxay ku xadgudbeen fi lihbaati sugudii. Wa haaulaa'i kuwan hore waa kuwii qabriyada waxay ku xadgudbeen inay shafaacada ay sugaan. Wa haaulaa'i halow fi nafyi, kuwaana diidmadii ay diidayeen oo khawaarijtii iyo muctasiladii ayagana taas ayay ku xadgudbeen. Marka ahlu sunnaha labadaas ayuu u dhexeeyaa, tawasatuu labadaas ayay u dhexeeyaan. Faahbatuu shafaacata calaa wajhi aladii dakarahu Allah, shafaacadii ayay sugeen wadadii uu Ilaahay uu ku sugay oo wadakarahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna uu sugay. Wa aamanuu way rumeeyeen bishafaacati, shafaacadii ayay rumeeyeen min gayri ifraatin, ayagoo xadgudbin, walaa tafriitin, ayagoo aan ka gaabinin. Wakada ahlu sunnati abadan, ahlu sunnaha mar walbana waa sidaas. Hum ayaga bayna ahli lghuluwi, waxay u dhaxeeyaan kuwa xadgudubka sameeya iyo wa ahluljafaa'i, kuwa goosmada sameynaya. Wa ahlu sunnati wasatun weeyaan bayna haaulaa'i wa haaulaa, waxay la mid yihiin kalwaadi bayna aljabalayni, sidii waadi laba buurood dhexdooda maraayo ayay ahlu sunnaha la mid yihiin. Buurna dhinac ka xigta oo dhinacii diidmada ah iyo buur kale oo dhinac kale ku xigta oo dhinacii sugitaanka lagu xadgudbay ah. Marka labadaasay u dhexeeyaan. Shafaacada marka luqad ahaan waxaa laga keenay min ashafci, shayga shafciga labalabada ah, wa huwa didu lwitri, witriga ayuu ka soo horjeedaa. Washafci walwitri, marka shafciga waa wixii laba ah, witrigna waa wixii keli ah. Shafciga akthar min waaxid, hal iyo wixii ka badan ayaa shafci ah, yakuunu labay noqon karaan, afaray noqon karaan, lixay noqon karaan. Marka shafaacada oo sharciga waxaa weeyaan alwasaatatu fi qadaa'i alxaaja, ashafaacatu fi sharci dheh, sharci ahaan waxaa loo yaqaanaa waa wasaato u dhaxaysa fi qadaa'i alxaajaati, xaajada in la guto, iyo wasaatatun bayna waa wasaatatun bayna man cindahu alxaaja wa saaxibu alxaaja, wahiya cala alqismayni. Waa wasaato u dhaxaysa qofka xaajada leh iyo qofkan kale oo xaajada leh, labadoodii. Oo marna waxay noqotaa shafaaca oo dadka khalqiga dhexdooda shafaaco isku samaynaya, iyo shafaaco oo Ilaahay xaggiisa ah. Khalqiga dhexdoodii inaad qof bani aadam ah ama qof muslim ah intuu kuu yimaado oo niow ninkaasaan arrin uga baahanahay, ismana naqaano, haddii aan u tago inaan arrintayda ii soconin ayaan ka cabsanayaa, bal niyow adaa weji ku leedahee, bal ninka arrintaa iiga soo dhameey. Intaa u tagtid oo aad u soo dhammaysid shafaaco weeyaan, ajraanu ku leedahay. Soo ma jeed? Waana waxaa la yidhahdaa waa shafaaca xasana, wahiya taasi waa umuuru xasana weeyaan, annaaficati almubaaxa, arrin oo naafica oo haddana sharci ahaan ay bannaan tahay. Marka ninkaas ayuu u sii marayaa wasaata ahaan xaajadiisa si loogu soo dhameeyo. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: man yashfac shafaacatan xasanatan Yakun lahu nasiibun minha. Man yashfac, qofkii ergeeya oo gargaara, shafaacatan, shafaaco, xasanatan, wanaagsan, yakun lahu, waxay u ahaanaysaa, nasiibun minha, ajarkeeda qayb ayuu ku lahaanayaa. Yacni ninkan wixii arrintii aad u dhammaysay, adna waxaad ku leedahay ajar ayaad ku leedahay. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ishfacuu tu'jaruu, dadka u shafaaco qaada, waa la idin ajar ayaa la idinka siinayaa. Wayaqdi allaahu calaa lisaani rasuulihi maa shaaa, Ilaahay wuxuu xukumayaa rasuulkiisa carabkiisa wuxuu doono. Xadiis saxiix ah weeyaan. Marka shafaacadaasi waa midda khalqiga dhexdooda, ajar ayaana laga helayaa, dadka muslimiintana nafci ay u tahay, xaajoodkooda ayaa loo gudayaa. Waxaa ka xasilayana waa matluubkii qofka uu raadinayay, nafci fara badan ayaa ka dhalanaya. Taas marka waxaa lagu tilmaamaa waa shafaaco khalqiga dhexdoodii ah. Shafaacada labaad oo dadka khalqiga dhexdoodii ahaatay waa shafaaca sayi'a ah. Tii hadda shafaaca xasanay ahayd, shafaacada kalena oo dad khalqiga dhexdooda ahaatay waa mid xun. Arrin xaaraan ah ayaad qof ugu shafaaco qaadaysaa, arrin awalba xaaraam ay ahayd ayaad ku caawinaysaa siduu ku gaari lahaa. Masal, qof xad ku waajibay inaad xadkii aad ka tuurtid, qof la xukumay oo xad ku waajibay oo maxkamad gacanteeda uu ku jiro inaad dhahdid ninkan arrinkan ha laga fududeeyo oo hala sii daayo. Qof qof dilay oo xad lagu leeyahay ama qof xuquuq ay ku maqan tahay inaad adi ergeysid sidii qofkaas loo sii dayn lahaa. Soo ma jeed? Marka arrinkaas wuxuu noqonayaa waa sharcigii Ilaahay wixii xukumay ayaad ka daba tegaysaa. Fa hada yadkhulu, marka arrinkaasna wuxuu soo hoosgelayaa cidda rasuulka lacnatay ayay soo hoosgelayaan. Fii man lacanahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay cidda uu lacnaday ayay soo hoosgelayaan. Kama fi alxadiisi aladii rawaahu caliyun laga wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga xaggiisa uu ka wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lacana allahu man aawaa muxdisan, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo oo Ilaahay ha lacnado man aawaa muxdisan, qof wax soo dariyey in uu soo dumo. Marka qofkan ama sharcigii xaggiisa aad qofkan aad kala cararaysid waxay la mid tahay qof qof dilay inaad qarisid oo hadhowdii aad fakisid. Waxaa kugu dhacaysa lacnadii rasuulka uu yidhi: lacana allaahu man aawaa muxdisan, qof wax soo dariyey Allaha lacnado. Marka waxay noqon kartaa marna qofkii ahlu bidca ahaa ama qofkii dembiga galay ee sharciga raadinayay oo xuquuq bani aadan ay ku maqan tahay ayaad adi waxaa u samaynaysaa fududayn si aan xukunkaas uga dhicin. Markaasna waxaa ku qabsanaysa lacnadaas ayaa kugu dhacayso. Marka qaybtaas waa qaybta waxa weeyaan xuquuqda ka dhaxaysa dadka. Saas darteed Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: man yashfac shafaacatan sayi'a, qofkii ergeeya ergeyn xun, yakun lahu kiflun minha, asna wuxuu ku leeyahay dembigii ayuu qayb ku leeyahay. Qofkii dembigan ku jiray ayaad ku caawisay siduu u fakan lahaa, adna qayb ayaad ku leedahay dembigaasi. Soo ma jeedi? Marka shafaacada waxay leedahay qaybta labaad oo shafaacada oo Ilaahay xaggiisa waxa weeyaan: ama shafaacatu cinda Allahi falaysat ka shafaacati cinda almakhluuqiin. Tii bani aadanka lama mid aha tan Ilaahay. Tan Ilaahay waxa weeyaan waa Ilaahay waa khaaliq, wuxuu karaameeyaa addoommadiisa qaar ka mid ah ayuu karaameeyaa inay baryaan liaxadi almuslimiina, muslimiinta mid ka mid ah inay u baryaan, weliba almustaxiqiina lilcadaabi, muslimiin cadaab mutaystay in la cadaabo ay ahayd ayay Ilaahay uga baryayaan, bisababin kabiiratin irtakabaha, dembi weyn uu ku dhacay darteed ayay Ilaahay ay u baryaan, dembigaasoo duuna shirki, aan shirki ahayn. Mar hadduu shirki ku dhinto, yacni shafaacadaasi la aqbali maayo. Marka dunuubta waaweyn dadka ku dhintay weeyaan. Markaase waxay samaynayaan, Ilaahay wuxuu samaynayaa, fayashfacu cinda Allaahi, way ergeynayaan, Ilaahay xaggiisay u ergeynayaan, hada shaafic an yacfuwa Allahu, inuu Ilaahay cafiyo tabaaraka wa tacaala, can dalika almudnibi, qofkaas dembiga ku dhacay Anlaa yucadibahu, inuusan Ilaahay cadaabin, liannahu mu'minun waaxidun, waa qof mu'min ah oo towxiid ku dhintay. Fayashfacu ashaaficu cinda Allah, ilaah agtiisa ayuu ugu ergeynayaa, bian yacfuu can dalika almudnib, qofkaas oo dembiga galay inuu shafaaco ay u weydiiyaan. Marka shafaacada shuruud ayaa ku xidhan. Shardiga koowaad waxa weeyaan inuu Ilaahay u idmo, an takuuna biidni illaahi. Shardiga labaadna inuu Ilaahay raali ka yahay kan shafeecaya iyo kan loo shafeecayaba. Labadaas shardi ayaa ku xidhan. Ee cid intay iska soo istaagto oo shafeecaysa ma jirto. Koo waa Ilaahay idinkiisa. Falaa axadun yashfacu cinda Allahi ila biidnihi, fahuwa aladii ya'danu lishaafici an yashfac. Soo ma jeed? Qof iska shafaaci kara ma jirto ilaa Ilaahay idinkiisa ma ogiye. Waa inuu Ilaahay fasaxo oo idmo. Ama min qibali an ya'dana falaa axadun yataqadamu ila Allah, qof Ilaahay ka hormari kara ma jirto. Oo Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man waa kuma, daa kaas, alladii kaasoo, yashfacu ergeynaya, cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa kadib ma ogiye, inuu Ilaahay fasaxo ma ogiye. Cid oo anaa idin shafeecaya ballanqaadi karta oo adduunka ku noolna ma jirto. Aakhiro markii la gaarana cid inta iska orodo oo shafaaci karta ma jirto ilaa biidni Ilaahay inuu fasaxo ma ogiye. Falaysa lilmakhluuqi, marka makhluuqii uma sugnaanin inay u hormaraan Ilaahay agtiisa, shafaacadii ay kala hormaraan uma sugnaanin idin la'aan. Soo ma jeed? Aayad kale Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Shafaacadii waxay ahaanaysaa ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilaahay markuu idmo ma ogiye, liman yashaau, cidduu doono, haddana wayardaa, uu raali ka yahay. Marka labadaas shardi waay, idankii Ilaahay iyo inuu Ilaahay raali ka yahay midka shafeecayo iyo kan loo shafeecayaba. Soo ma jeed? Saas darteed dadka oo ahlu tawxiidka ah, fain yakuuna almashfuuc min ahli tawxiid hadduu yahay oo min ahli liimaan uu yahay, miman yarda Allahu, wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay raali ka ah. Hadduu iimaan uu ku dhintay oo ahlu iimaan uu yahay, wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay uu raali ka yahay. Saas darteed Ilaahay wuxuu yidhi aayad wuxuu ku yidhi: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Walaa yashfacuuna, ergeyn maayaan oo shafaaci maayaan, ilaa liman irtadaa, cid Ilaahay raalli uu ka yahay moogi. Ay radiya Allaahu qowluhu wa camaluhu, cidda Ilaahay hadalkiisa iyo camalkiisa raalli uu ka yahay moogi, cid kale ma shafaacayso. Marka shuruudaas ayaa u taalla oo qofka hadduu shardigaas uu la yimaado, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Marka idinkana waxaa weeyaan waa shardiga hore, raalli ahaanshahana waa shardiga labaad weeyaan. Laakiin midka gaalka ah shafaaco ma laha. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin wamaa lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Qofka kuwa dhaalimiinta ah cid xamiim u ah ma jirto, walaa shafiicin yutaac, iyo cid u ergeynayso oo ergadooda laga aqbalayana ma laha weeyaan. Marka shafaacada qur'aanka ku soo aroortay labadaas shafaaco weeyaan, taas ayayna wax taraysaa, allatii intafat shuruutuhaa, midda shuruudeedii la helay oo xaqiiqowday ayaa taas ayaa sugnaanaysa. Laakiin midda gaalada ah loo shafaaci maayo. Soo ma jeedi? Marka shafaacada noocyo badan ay leedahay, shafaacooyin oo nebiga khaas u ah iyo kuwa nebiga lala wadaago weeyaan shafaacooyinka. Shafaacooyinka qaar kuwa nabiga ay khaas u yihiin, sida tida maqaamul maxmuud, dadka markay bannaankaas oo banka qiyaamo ay taagan yihiin oo ay Nebi Aadam intay u tagaan oo cudur daaranayo, oo Nebi Nuux ay u tagaan oo cudur daaranayo, oo Nebi Ibraahim ay u tagaan, nebiba nebi say ugu dhiibayaan ilaa Nebi Ciise ay u imaadaan, asna oo u cudur daaranayo, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay u imaanayaan. Markaas uu leeyahay: ana laha, ana laha. Shafaacadaasi waxaa lagu magacaabayaa shafaacatu lcudma ama shafaacatu maqaam almaxmuud, boosishinkii la mahdiyey. Dadka oo ay dhibaataysan yihiin, muslim iyo gaal ay isku dhex jiraan, ayaa Mar uun hana la xukumo, kii naar aadaya naar ha aado, kii jano aadaya jano ha aadee, Ilaahay nooga ergeeya, meeshaan hanaga dhaqaajiyo oo hana la xukumo. Marka arrinkaas markii ay dhacdo ay nabiga ay u yimaadaan, nabigu wuxuu leeyahay: ana laha, ana laha, anaa iskale shafaacadaasi. Marka shafaacadaasi nabigay khaas u tahay, shafaacatun cudmaa. Sidoo kale nebigu waxay khaas u tahay ahlu jannaha markii jannada Ilaahay uu u qadaro inay galaan, jannadii furitaankeedii nebiga ayay khaas u tahay, oo Ilaahay ayuu weydiinayaa in ahlu jannihii jannada loo furo, taasna nabigay khaas u tahay. Midda kale oo nebiga khaas u tahay waxaa weeyaan adeerkiisa Abi Taalib oo adduunku intuu noolaa aad u gargaari jiray oo caawini jiray ayaa waxaa la weydiiyey oo adeerkiisa Cabaas uu weydiiyey, maadaama adeerka uu aad kuu difaaci jiray oo maalinta qiyaamaha maxaad u tari kartaa, u qaban kartaa? Markaas ayuu wuxuu leeyahay, maadaama gaalnimo uu ku dhintay oo qof gaalnimo uu ku dhintay aan janno xaq u lahayn, waxaa laga soo saarayaa naarta, meesha gudaha laga soo saaraya, waxaa la keenayaa meel gees ah ama sida xadiidku ku soo arooray sida webiga jiinkiisa oo kale, meel gees ah oo naarta ka mid ah ayaa la keenayaa. Markaas ayaa waxaa loo gelinayaa laba kabood oo naar ah. Markaasaa maskaxdiisii labadaas kabood darteed oo loo geliyey ayay la karkaraysaa. Waana qofka ugu fudud ahlunaarka cadaab ahaan ugu fudud, asna wuxuu isku haystaa inuu yahay ninka ugu cadaabka adag. Soo ma jeed? Taasna nabigay khaas u tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey adeerkiisa Abi Taalib min ajli takhfiifi alcadaab la weydiiyey, wuxuu yidhi: xataa yasiira fii daxdaaxin min annaar, meel gees ah ama jiin ah ayaa la geynayaa. Lahu jamrataani, waxaa loo gelinayaa, waxaa loo saarayaa laba dhimbilood oo min naarin ah, fii axmasi qadamayhi, cagihiisa hoose ayaa la saarayaa. Riwaayad kalena laba kabo oo naar ah. Markaasa waxay la karkaraysaa minhumaa dimaaguhu, yaglii minhumaa dimaaguhu, maskaxdiisa intaas ayay la karkaraysaa. Yactaqidu, asna wuxuu isku haystaa annahu ashaddu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarta inuu asi ugu cadaab kulul yahay ayuu isku haystaa. Wa huwa ahwanu ahlu nnaari cadaaban, inta naarta gashayna midka ugu cadaabta fudud weeyaan. Nas'alu Allaha an yuciidana min annaari, Ilah waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naarta naga badbaadiyo. Soo ma jeed? Marka taasna nabigay u khaas tahay. Noocyada kale waxaa ka mid ah anwaacun khaasun birasuulillaahi, noocyada hadda aan sheegnay ay ka mid tahay, waa anwaacun mushtarika, iyo noocyo nebiga lala wadaago oo nebiyadii kale ay la wadaagaan, oo malaa'igta iyo saalixiinta iyo shuhadada ay la wadaagaan. Aladiina maatuu qabla albuluuqi, iyo sidoo kale caruurta yaryar ee geeriyooday intaysan qaangaarin, ayagana waalidiintooda way u shafaacayaan. Haaulaai yashfacuuna cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka shafaacada khaaska ah iyo midda caamka ah yushaarikuhu fiihi almalaa'ikatu waalambiyaau, way la shirkoobayaan, iyo dadka saalixiinta ah dhammaantood way shafaacayaan. Cid alla ciddii iimaan ay ku dhimatay oo tawxiid ay ku dhimatay, yacni way shafaacaysaa. Kan loo shafaacayana waa ahlu tawxiid, midka shafaacayana waa ahlu tawxiid. Soo ma jeed? Awalu dalika shafaacatu fi ahli lmowqif, wuxuuna ka bilaabanayaa shafaacada ugu horeysa mowqifkay ku imaanaysaa markuu uu mowqifka uu dheeraado oo kurbadii ay darnaato, ciriiriga uu badnaado, qoraxda uu la soo dhoweeyo, dadka madaxooda loo soo dhoweeyo, oo kurbo fara badan meeshaas ay ka dhalato maxsharkaas. Marka dadkii waxay doonayaan in loo shafaaco si loogu kala xukumo mowqifkaasna waxaa la yidhahdaa ama ciddii oo jano galaysa iyo ciddii naar galaysa, kaasna waa kan hadda aan soo sheegnay ay tahay shafaacatu alcudmaa. Marka shafaacada intaasaan kusoo koobaynaa, noocyadaas ayay u kala qaybsantaa. Haddaan wax ka boodnayna waxaan u malaynayaa kutubadii hore ayaan kusoo caddaynay. Washafaacatu, shafaacadu, waliimaanu dha in la rumeeyo bishafaacati nabiyi, nabiga shafaacadiisa, wa biqowmin qolo loo ergeynayo ama loo shafeecayo, yakhrujuuna min annaari, naarta ka soo baxayaan.
Ama laga soo saarayo bacdama اxtaraquu, markii ay gubteen kadib, oo wasaaruu faxman, oo ay noqdeen dhuxul. Dadkan marka naarta laga soo saarayo waa dad tawxiid ku dhintay oo dembigii aysan ka toobad keenin ay ku dhinteen darteed ay naarta u galeen. Marka dembigii ayay la gubteen oo waxay noqdeen kuwo dhuxul ah. Fa yu'maru, markaasaa waxaa la farayaa oo la amrayaa, bihim ayagii, ilaa nahrin, webi oo calaa baabi aljannati, jannada albaabkeeda ku yaala, kamaa jaaa fi lathari, sida axaadiista ay ku soo arooreen oo uu warinayo, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Aba Saciid Alkhudri ayaa laga wariyey. Kayfa shaa Allahu, Ilaahay siduu u doono. Dadkaas dhuxusha noqday haddana in nolol labaad lagu soo celiyo oo nahrulxayaa intii webigaas la geliyo, haddana si soo noolaadaan ayagoo qurux badan jannada la geeyo, waa siduu Ilaahay doonay iyo kamaa shaau, iyo qaabku u doonay weeyaan. Inamaa huwa aliimaanu, arrinkaas waa inaad rumaysid. Mar haddii xadiidka saxiix uu noqdo, nebiga xaggiisa uu ka ansaxo, keliya waxaa dushaada ahaaday inaad rumaysid oo aadan ka murmin oo aadan ka doonin. Waliimaanu bihi iyo watasdiiqu bihi. Qodobka labaad waliimaanu ana almasiixa addajaali khaarijun. Waliimaanu, usuusha waxaa ka mid ah, usuulu ahli sunna waxaa ka mid ah aliimaanu rumayn ana Masiixa adajaal, kii Masiixa ahaa ee masaxnaa, isha masaxnaa, oo addajaala ee beenta badnaa, khaarijun inuu soo baxayo. Maktuubun waxaa ku qoran bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafirun ayaa ku qoran. Riwaayad kalena waxaa ku qoran kaaf kaaf iyo fa iyo ra, oo macnaheedu uu yahay kaafir. Kaafirun ayaa ku qoran. Walaxaadiiu, axaadiista ku soo aroortay inuu Dajaal uu soo bixi doonana, allatii jaa'at fiihi, arrimaha Dajaal ku saabsan, waliimaanu biana dalika kaa'inun, waliimaanu in la rumeeyo biana dalika arrinkaas kaa'inun inuu dhacayo in la rumeeyo, waxay ka mid tahay usuusha Ahlusunna Waljamaaca. Masiixu Dajaal asna u fiirsa marka. Qaala Imaamu Axmed raximahu llahu fii risaalatihi ilaa Cabduus ibnu Malik Alcataar fi usuuli sunna, risaaladaas wuxuu ku yidhi, oo midaan hadda akhrinayna ay tahay: waliimaanu in la rumeeyo ana almasiixa adajaali khaarijun inuu soo baxayo oo maktuubun bayna caynayhi kaafirun ay ku qoran tahay, walaxaadiiu alatii jaa'at bihi, waliimaanu biana dalika kaa'inun, wa ana Ciisa iyo Nabi Ciise ibnu Maryama ahaa yanzilu inuu soo degi doono oo fayaqtuluhu uu dili doono Dajaal bibaabi Luddin uu ku dili doono. Arrinkaas in la rumeeyo waxay ka mid tahay waa usuusha Ahlusunna Waljamaaca ama usuusha ahlulxadiid, sida axaadiidtaas muttafaq ah ku soo arooray, kama fi lxadiidi almuttafaq calaa sixatihi min riwaayati Anas bni Malik ayaa laga wariyey iyo wagayrihi marfuucan, asoo nabiga loo koryeelayo. Fiihi xadiidkaasi waxaa ku sugnaa: maa bacatha Allaahu min nabiyin, Ilaahay ma uusan soo saarin nebi, ilaa haddii uu soo saaro nebigaasi andara qowmahu, qowmkiis wuxuu uga digaayey alacwar adajaal, kii isha la'aa ee beenlowga ahaa ayuu uga dilaayey. Inahu Masiixu Dajaal waa acwarun weeyaan, waa ila yahay. Wa ina rabbakum, rabbigiina, laysa biacwarin, mid ilaa ma aha. Maktuubun waxaa ku qoran bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, kaafirun ayaa ku qoran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nebi la soo diray ma jiro oo Ilaahay uu soo saaray ilaa qoomkiisu wuxuu uga digi jiray alacwar adajaal, kii isha la ahaa ee beenlowga ahaa. Inahu Masiixu Dajaalka acwarun waa mid ilaa. Wa ina rabbakum, rabbigiina iyo khaaliqiina iyo macbuudkiina, laysa biacwara, mid ilaa ma aha. Maktuubun wuxuu ku qoran yahay bayna caynayhi kaafirun ayaa ku qoran. Axaadiidta arrinkaas ku soo arooray oo Masiixu Dajaal ku saabsanna waa mutawaatir weeyaan, kamaa shahida bidalika kathiiru min alxufaadi almahira, sidii ay ku markhaati kaceen dadkii xufaadda ahaa ee maahirka ahaa arrinkaas si fiican u yaqaanay axaadiista. Qaala Imaamu Alalbaniyu wuxuu yidhi: waclam ana alaxaadiis adajaal, axaadiista kusoo aroortay Dajaal iyo wanuzuulu Ciisa, Nabi Ciise degitaankiisa, mutawaatiratun, waa kuwo mutawaatir ah oo israacraacay.
Yajibu aliimaanu biha, arrinkaas in la rumeeyo ayaa waajib ah. Walaa takhtar, markii ku kedinin, biman yaddacii, dadka sheeganaya, fiiha annaha axaadiiun aaxaad, inay axaadiistaas ay aaxaad yihiin, aaxaadna aan caqiide laga qaadanin, dadka sidaas yidhaahda iska ilaali. Fainahum juhaalun, waa kuwa jaahiliin ah, bihada alcilmi, cilmigan oo cilmulxadiidka ah, xadiidka saxiixiisa iyo daciifkiisa dad yaqaana ma ah uu yidhi. Walaysa fiihim, dhexdooda ma ahaanin, man tatabaca turuqahaa, kuwa wadooyinkeeda raaca ayaga kama mid ahaanin. Walow facala lawajadaha, hadduu axaadiistaasi wadooyinkeeda ay raaci lahaayeen, waxay heli lahaayeen inay axaadiistaasi dhammaantood ay saxiix yihiin, kama shahida bidalika a'immatu hada alcilmi, imaamyadii waaweynaa sidii ay markhaati ku kaceen, ka Xaafid Ibnu Xajar ayaa la mid ah iyo wakayruhu ayaa saxiix yeelay axaadiistaasi. Sidaas oo kale wa anna Ciisa, Nabi Ciise, Nabi Ciise, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa, calayhi assalaam, yanzilu, wuu soo degayaa, oo fayaqtulu, wuxuu dilayaa, hu Dajaal ayuu dilayaa, bibaabi Luddin, meesha la yidhaahdo Baabulud ayuu ku dilayaa. Baabuludna waa magaalo u dhow Baytulmaqdis ayay u dhowdahay, meeshaas ayuu ku dilayaa. Fi lxadiidi Nawaas ibnu Samcaan ayaa laga wariyey can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu yidhi rasuulka: hayru dajaali akhuufunii calaykum, waxaan dajaal ahayn ayaan idinkaga cabsanayaa dushiina. In yakhruj, haddii uu soo baxo dajaal, wa ana fiikum, inta ani aan dhexdiina ahay hadduu dajaal soo baxo, fa ana xajiibuhu, anaa idinka difaacayo oo xijaab idinka ahay, duunakum, idinka sokoniina. Wa in yakhruj, haddii uu soo baxo, walastu fiikum, anoon dhexdiina aan ahaanin, haddaan geeriyoodo, markaan geeriyoodo kadib uu soo baxana, famru'un xajiijun nafsahu, qof walibaba nafsadiisa asaa xijaab u ah. Wallaahu, Ilaahay ayaa khaliifanii, Khaliif iiga ah, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslin ana Ilaahay ayaa Khaliif iiga ah. Soo ma jeedid? Xadiidkani waxaa soo saaray Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Maajah. Marka Masiixu Dajaal waxay ka mid tahay, waa calaamaat saaca ayay ka mid tahay. Yakhruju qabla saacati, saacadda intay dhicin imaaraadkeeda ayay ka mid tahay. Wuxuu soo baxayaa, yakhruju qabla saacati, saacada ka hor, iyo wanuzuuli Ciisa, Ciise, Nabi Ciise intuusan soo degin ka hor. Uma yaqtuluhu Ciisa calayhi asalaatu wasalaam, Nabi Ciise ayaa dili doona cinda almanaaraati albaydaa bidimishq, wuxuuna ku dili doonaa minaaradii dheerayd ee Dimashq, masaajidka oo Dimashq ku yaalo oo minaaradiisa baydaa ay tahay, ay caddahay, oo Dimashq ku yaalo ayuuna ku soo degi doonaa Nabi Ciise. Hada kulluhu, dhammaantooda, min ictiqaadi ahli sunna waljamaaca weeyaan. Dallat nusuus, nusuuska arrinkaasay ku tustisay oo sugan, weliba axaadiis saxiix weeyaan oo mutawaatir ah, kama qarara jamcu min a'immati alaclaam, imaamyadii waaweynaa ee cuslaa sidii buuraha oo kale la ekaa. Yani imaamyada alaclaam waxaa loola jeedaa cilmigii islaamka iyo diintiisa ayay sidii buurtii oo kale aan la dhaqaajin karin ayay u yihiin islaamka dhexdiisa. Marka ayagii ayaa qiray inay axaadiistan ama ha ku saabsanaato Dajaal ama ha ku soo saabsanaato Nabi Ciise degitaankiisa, waa arrin sugan. Sababta uu sheekha ugu soo celcelinaya waxay tahay qolo ayaa diidan oo axaadiistaasi diidan. Marka intuusan oo dajaal soo bixin dadka waa la imtixaamayaa. Yubtala annaas balaa'an shadiidan, imtixaan adag ayaa la marsiinayaa intuusan dajaal imaanin ka hor. Fatamnacu assamaa'u biamri illaahi tacaala alqitar, samadii ayaa roobkii istaagaya, Ilaahay amarkiis ayaynu ku istaagayaan, yacnii abaaro ayaa dhacaya oo roobkii yaa la weynayaa. Wa taxbisu alardu biamri rabbiha annabaatu wazarc, dhulkiina waxay ka soo bixi jiray wixii daaqa ahaa iyo geedihii iyo cagaarkii oo dhan ayaa ayadana xabisaysaa oo Ilaahay amarkiisa ayay ku xabisaysaa, sida xadiid uu ku sugnaaday fii Sunani Ibnu Maajah iyo wa Saxiix Ibnu Khuzayma wa Mustadrak oo Xaakim, can Abi Umaamata laga warinaya ana rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: Qabla khuruuji dajaal, intuusan dajaal soo bixin ka hor, halaathu sanawaatin, 3 sano oo shidaadin oo adag ayaa jirta, 3 sano oo adag oo abaar ah. Yusiibu nnaasu, dadku ku dhacayo, fiiha juucun shadiidun, gaajo daran. Ya'muru allaahu, ilaahay wuxuu farayaa, assamaa'a, samadii ayuu farayaa. Fi sanati aluulaa, sanada ugu horeysa ilaahay wuxuu amrayaa samadii sanada ugu horeysa an taxbisa, inay xabisto, thulutha matarahaa, biyihii imaan lahaa sanadkaas saddex meelood meel inay xabisto. Waya'muru alarda, dhulkii waxaa la farayaa, an taxbisa thulutha nabaatiha, saddex meelood meel ahaan inay xabisto ayaa la farayaa. Uma ya'muru asamaa'a, samadii waxaa la farayaa, fi sanati athaaniya, sanadka xigana, fataxbisu thuluthay, laba meelood biyihii oo soo di'i lahaa ama matarkii laba meelood ayay xabisaysaa. Wa yu'maru alardu, dhulkiina waxaa la farayaa, fataxbisu thuluthay nabaataha, laba meelood ayay waxay xabisaysaa wixii ay soo saari lahayd oo ilaahay amarkiisa ayay ku xabisaysaa. Uma ya'muru asamaa, samadii waxaa la farayaa, fi sanati athaalitha, sanadka saddexaad, fataxbisu mataraha kullahu, roobkii oo dhan ayay joojinaysaa. Falaa taqdiru qatratan, hal dhibic soo da'i mayso. Wa yu'maru alardu, dhulkiina waxaa la farayaa, fataxbisu nabaataha kullaha, wixii soo bixi lahaa oo dhan ayay xabisaysaa, iyadana amarkaasa ilaahay uu ku siinaya. Falaa tunbitu khadraa, wixii cagaarnaa soo saari mayso. Marka falaa tabqa dawaatu tilqin ilaa halakat, mid kastaba wixii dhulkii ku noolaa dadkii waxay u dhammaanayaan iyo wixii xayawaanaadka ahaa abaar iyo gaajo. Ilaa halakat, way halaagaysaa, ilaa maa shaa allahu, ilaahay wuxuu ka soo reebay ma ogi. Qiila, markaasa waxaa la yidhi nabiga, famaa yaciishu nnaasu fii dalika azamaan, dadka maxay ku nool yihiin xilligaas? Qaala, nabigu wuxuu yidhi, altahliilu waltakbiiru waltaxmiidu yujri dalika calayhim almajra alطacaam. Waxay ku nool yihiin Tahliil oo laa ilaaha ila allah, takbiir oo allahu akbar ah, taxmiid oo alxamdu lilah ah. Wayujri, wuxuu soconayaa, dalika calayhim majra acaami, meeshii cuntada ay u maraysay ayay u maraysaa. Xadiidkan waa saxaxahu alalbani fii gayri mowdicin, meelo fara badan ayuu ku saxiix yeelay. Wa minha saxiixu ljaamic, kitaabkaas oo saxiixuljaamica ayuu ku saxiix yeelay. Marka dadkii waxaa asiibaya balaayadaas oo daran, abaar daran, gaajo daran. Dajaalna xilligaasuu soo baxaya. Marka kamaa akhbara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu siduu sheegay, ina qabla khuruuji dajaali, dajaal intuusan soo bixin ka hor, halaathu sanawaatin, 3 sano oo shidaadun oo adag ayay dadka soo marayaan. Yusiibu nnaasa, dadka uu asiibayo, fiiha juucun shadiidun, gaajo daran ayaa qabanaysa. Waqad wasafa nabiyu sala allahu alayh wasalam dajaal, wuxuu ku magacaabay, yacni wuu tilmaamay, waxadada calaamaatihi, calaamooyinkiisa ayuu tilmaamay, kaannaka taraahu, sidii adoo arkaysa oo kale, xataa laa yalbisa imru'un calaa amri calaa axadin, qof kastaba si aan shaki uga gelin ayuu u tilmaamay. Lianna dajaal yaddaci alrububiya, dajaal wuxuu sheeganayaa rabbinimuu sheeganayaa. Wayaأtii min alacmaali alkhaariqa, wuxuu la imaanayaa acmaal oo caadada dilaacisa, oo maa yurawiju bihi baatiluhu, baatilkiisa waxyaalaha uu ku kicinayo. Xataa ina arajula, qofka, ya'tii daanan, qofka wuxuu u imaanayaa asagoo isku malaynayo, ana amrahu lan yakhfi calayhi, arrinkiisa inuu waxba ka qarsoonayn, asagoo iimaankiisa qabo oo ninkan iyo xaqiiqdiisa og yahay ayuu u imaanayaa. An amara dajaal lan yalbisa calayhi, yacni inuu isku arko inuu dajaal arrimihiisa uusan dhaahi karin, uusan waxba ka dhimi karin, baatilkiisa inuu ka adag yahay. Maxaa jira nabiga haddii dajaala soo baxay aad maqashaan ka carara uu yidhi. Marka qofkii markaas isbida, war iimaanaa leedahay, ninkan waa la doodi kartaa, oo hadduu isbido oo u tago hadhowdii ilaa qofkii uu raaco shubahaaduu ku furayaa. Soo ma jeed? Wuxuu yidhi wa ana baatilahu lan yurawija calayhi. Facindamaa yaraa, markuu arkana, maa cinda dajaali, dajaal agtiis wixii ahaaday oo min alkhaariq makhaariiq Waxyaalaha oo caadada dilaaciya, cirkiyaa roobkii la amarayaa, roobkiyaa imaanaya, dhulkiyaa wixii barwaaqo ahayd inuu soo saaro waa la saaraya, dadkii dhintay ayuu la hadlayaa inuu lasoo wuu soo noolaynaya. Intaasoo dhan wuxuu ku samaynayaa waa Ilaahay awaamir uu siiyey, yani awaamir Ilaahay ayuu ku samaynaya, yani iskama samaynayo. Marka dadka qaar waxay isku qaldeen maadaama awooddan la siiyey waa awooddii nebiyada, sidii nebi oo kale, ninkan nebina ma aha, marka wixiisa waxba kama jiro ay dhaheen. Dajaalka la sheegaya waxba kama jiro, awooddan waa waxaa qaadanaya keliya waa nebiyo Ilaahay u waxyoonaya, marka ninkan awooddan ma laha. Laakiin nebigii ase waxay ku kala duwan yihiin, ninkaanu ilaahnimuu sheeganayaa, nebiyada ilaahnimo ma sheeganayaan. Labadaasay ku kala duwan yihiin, oo yani inuu nebiyada aan ilaahnimo ay sheeganaynin, asna ilaahnimuu sheeganaya, yaddaci arububiya, soo ma jeed, rabbinimuu sheeganayaa. Marka waa fitno iyo imtixaan Ilaahay uu soo saarayo intaan saacadda la gaarin ka hor. Facindamaa yaraa maa cinda dajaali min almakhaariiqi yatabichu, qofkii wuu raacaya, sidaas ayuu ku raacayaa, kama fi sunani Abu Daawuud, siduu ku sugnaaday xadiis saxiixa oo Cimraan ibnu Xusein laga warinayo ayaa jira asna oo arrinkaas ku saabsan. Marka dajaalna intaas ayaan uga gudbaynaa, waxaan hore u soconaynaa qeybta kale. Waliimaanu in la rumeeyo. Usuusha kale waxaa ka mid ah waa usuulu asunnati, waxaa ka mid ah aliimaanu in la rume, aliimaanu iimaanku dheh qowlun waa hadal, wa camalun waa camal la qabto. Yaziidu iimaanku wuu ziyaadaa, wayanqusu wuuna nusqaamaa, kamaa jaa'a sidii ay timid oo fi lkhabari khabarka uu ku yimid, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta midka ugu kaamilka ugu dhammaystiran, iimaanan xagga iimaanka. Ciise waan ka baxnay, waan sharaxnay, soo maa? Mise dajaal aan sharaxnay? Oo nabi Ciisena kaasuu ku dhex xiran yahay, oo inuu la dagaalamaayo kaasuu ku dhex xiran yahay. Saas fadl sax soo maa? Akmalu lmu'miniina, mu'miniinta waxaa ugu dhammaystiran iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum midkooda ugu wanaagsan khuluqan xagga dabeecadda. Akmalu lmu'miniina, mu'miniinta waxa ugu kaamilsan oo ugu dhammaystiran iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum midka ugu wanaagsan khuluqan xagga dabeecadda iyo dhaqan wadaagga, dadka ugu wanaagsan ayaa ugu iimaan culus. Marka iimaanka nabiga wadaadku wuxuu yidhi, Sheekh Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanku qowlun waa hadal, waa hadal lagu hadlo, iyo wa camalun iyo shaqo la qabto. Waa qowl oo qowlu lqalbi iyo wa qowlu allisaani, wa camalu lqalbi iyo wa camalu ljawaarix. Intaasuu u qaybsamaa iimaanku. Iimaanku waa qowl, waa hadal, kelimadii tawxiidka ahayd inaad qalbigaagii aad ku xirtid laa ilaaha ila Allah, iyo wixii ay keensanaysay ama wixii ay celinaysay iyo wixii ay faraysay, wax alla wixii laa ilaaha ila Allah ay keensanaysay oo caqiidada oo diintii oo dhan ah inaad qalbigaagii aad ku xirtid, soo ma jeed, inaad ku dhawaaqdid oo aad ku hadashid, iyo wa camalun inaad camal fashidoo wixii kelimadaasi ay ku fartay inaad ku camal fashid, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, arkaanul islaamtii shanta ahayd iyo acmaashii fadaa'isha dheeraadka ahayd oo dhan inaad qabatid, waxay ka mid yihiin iimaanka ayay ka mid yihiin. Yaziidu wuuna ziyaadaa, wayanqusu wuuna nusqaamaa, kama jaa fi lkhabari, sidii axaadiista ay ku soo aroortay uu ka mid yahay xadiidkan oo kale: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta waxaa iimaankooda ugu dhammaystiran yahay oo ugu kaamilsan yahay iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum midka ugu wanaagsan khuluqan xagga dabeecadda iyo dhaqan wanaagga. U fiirsa marka iimaanka inuu ziyaado iyo inuu nusqaamo. Sharaxaadda sheekhu wuxuu yidhi: iimaanka waa qowlun wa camalun yaziidu wayanqusu. Qaala tacaala, ilahay qur'aankiisa wuxuu yidhi: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Liyasdaaduu si ay u ziyaadsadaan, iimaanan iimaan ay u ziyaadsadaan, maca iimaanihim ayadoo lala qabo iimaankoodii.
Wa qaala aydan, aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wamaa zaadahum, uma ziyaadin, ilaa iimaanan, iimaan ma ogi, iyo watasliiman, iyo hoggaansan. Wa qaala caza wajalla: fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil. Fazaadahum, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey, iimaanan, iimaan, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, xasbuna allahu, Ilaahay ayaa nugu filan, wa nicma alwakiil, waxaana nicmo lahaaday cid la tala saarto, Ilaahay ayaa u nicmo lahaaday. Aayadahan oo dhan waxay tilmaamayaan inuu iimaanka uu ziyaado. Xadiid oo almuttafaqu calayhi ah min riwaayati Abaa Hurayra laga wariyay isna wuxuu ahaa: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba walxayaau shucbatu min aliimaan. Aliimaanu, iimaanka, bidcun wa sittuuna, waa 60 iyo dhowr qaybood. Wa fii riwaayatin bidcun wa sabcuun, 70 iyo dhowr qaybood. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun min aliimaani, wuxuu ka mid yahay qayb iimaanka ka mid ah. Marka aliimaanu bidcun wa sittuun markuu leeyahay, wuxuu ku tusinayaa xadiidka inuu iimaanka uu ziyaado 70 iyo dhowr qaybood, xishoodkana inuu ka mid yahay qayb iimaanka ka mid ah. Soo ma jeed? Marka inuu ziyaado ahaan ayuu xadiidkan usoo qaatay: waliimaanu bidcun wa sittuuna shucba walxayaau shucbatu min aliimaan, ilaa gayri dalika min annusuusi ah. Xadiidkaasi iyo kuwo kaleoo la mid ah oo waddadooda maraya oo iimaanka inuu ziyaado aan shaki ku jirin. Qaala Ibnu Cuyayna, wuxuu yidhi raximahu llahu raxmatan waasica: waqad bawaba Albukhaari, Imaam Bukhaari wuxuu baab uga dhigtay raximahu llahu fi saxiixi, kitaabkiisa oo Saxiixu Lbukhaari wuxuu baab uga dhigtay fi kitaabi aliimaani baaban huwa, wuxuu yidhi baabun ziyaadatu liimaani wa nuqsaanihi, wuxuu baab u yahay iimaanka inuu ziyaado uuna nusqaamo. Xaafid Ibnu Xajar oo sharxay Bukhaarigaas sharxay asna wuxuu yidhi, Xaafid fi lfatxi asna wuxuu ku yidhi athra Ibnu Mascuud, wuxuu doortay Ibnu Mascuud oo ducadiisa ka mid ahayd: allaahuma zidna iimaanan wa yaqiinan wa fiqha, Ilaahayow iimaan noo ziyaadi oo yaqiin noo ziyaadi, cilmina Ilaahu iyo fiqhi iyo fahm Ilaahu noo ziyaadi. Waa xadiis saxiixa, sanadkiisa Imaamu Axmed ayaa wariyey, Kitaabu liimaan ayuu ku wariyey. Ibnu Cuyayna ayaa waxaa lagu yidhi: aliimaanu yaziidu wayanqus, aliimaanu yaziidu wayanqus, oo arrinkaas iimaanka miyuu ziyaada oo miyuu nusqaamaa? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: alaysa taqra'uuna alqur'aan, qur'aanka miyaadan akhrinaynin? Oo Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku leeyahay: fazaadahum iimaana, fazaadahum waxaa u kordhay oo u ziyaaday iimaan ayaa u ziyaadiyey. Fii gayri mowdicin, ayadoo hal meel aan ahayn, aayadihii faraha badnaa hadda aan soo akhrinaynin iyo kuwo kaleba ay la mid tahay. Fazaadahum iimaan fii gayri mowdicin ayay ku soo arooreen. Qiila, markaasa waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi: yanqus, oo ziyaadada waan ogaanay, miyuu nusqaamaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cuyayna, wuxuu yidhi: laysa shayun yaziidu ilaa wahuwa yanqus, shay ma jiro oo ziyaado aqbalo ilaa wuu nusqaamayaa. Shayga hadduu ziyaado aqbalo wuu nusqaamaya. Shay ziyaado ah, ziyaado zaa'ido ma jiro ilaa wahuwa yanqus, wuu nusqaamaya. Akhrajahu Alaajuriyu ayaa soo saaray fi shariicati biisnaadin saxiix uu ku soo saaray. Sidaas oo kale ahlu sunnaha agtooda iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya, wuxuu ku ziyaadaa taacada iyo khayrka iyo wanaagga, wuxuuna ku nusqaamaa macsiyada iyo dembiga. Wayatafaadalu ahluhu, ahluliimaanna way ku kala tagsan yihiin calaa haada, arrinkaas kaas ah, jamaahiiru salaf sida ay qabaan, ana aliimaana xaqiiqatun weeyaan oo min caqdi alqalbi, qalbiga ayaa lagu guntaa, wa nutqi lisaani, carabka ayaa loogu dhawaaqaa, waalcamalu biljawaarixi, jawaarixdana waxaa lagu qabtaa, shaqada ayaa lagu qabtaa. Wa annahu yaziidu biaaca, aacada ayaa ziyaadinaysa, wayanqusu bilmacsiya, macsiyadana way nusqaaminaysaa, wayatafaadalu ahluhu, ahalkiisana way ku kala tagsan yihiin. Khilaafan lilmurji'a. Marka Murji'ada iyo khawaarijta iyo firqooyinka marka qolo walbaba si gooni ay u qeexdaa, hadhowdii qeexitaankii ay qeexday ayay ku dul dhistaa. Murji'ada waxay qabtaa iimaanka inuusan ziyaadaynin, hal keliya inuu yahay, inuusan qaybsamaynin. Ina aliimaana huwa tasdiiqu bilqalbi, keliya in qalbiga Ilaahay la rumeeyo. Mar haddaad Ilaahay rumaysid, khalaas, mu'minaad tahay. Wa bacduhum, qaarkood oo murji'ada ka mid ah, waxay qabaan huwa tasdiiqu bilqalbi wanutqu billisaan, inaad qalbigana aad ka rumaysid, carabkana aad ugu dhawaaqdid. Wayukhrijuuna alacmaala fi musama aliimaan. Marka acmaashii oo khayrka ahayd waxay ka saarayaan, acmaasha oo dhan waxay ka saarayaan fii musama aliimaan, iimaankii magac ahaanay uga saarayaan. Yacni qofka hadduu, waxay yidhaahdeen hadal, waxay leeyihiin: laa yaduru aliimaan maca almacsiya kama laa yanfacu, maxay, kama laa yanfacu, sida acmaasha u camr. Waxay leeyihiin iimaanka mar hadduu qofku iimaan leeyahay, macsiyo uu ku dhacay waxba kama dhibayso. Sida aan qofka gaalka ah hadduu salaad uu tukado iyo haddii acmaal oo khayri la yimaado aan looga aqbalaynin ayuu la mid yahay dheheen. Soo ma jeed? Yacni daliil oo waxay keensanayaan oo aan isqabsanayn. Waxay leeyihiin iimaanka camalka waxba kama bedelo. Marka qofka dadka ugu hooseeya iyo Abibakar waa isku iimaan agtoodii. Soo ma jeed? Iyo midda hore ay yidhaahdeen iimaanka waa rumayn keliya oo qalbiga laga rumeeyo. Haddii rumayn keliya ay tahay oo qalbiga laga rumeeyo keliya ay tahay, waxay noqonaysaa inuu Fircoon muslim ahaa. Maxaa jira? Fircoon inuu Ilaahay jiro wuu xaqiiqsanaa. Wastayqanatha anfusahum dulman wa culuwa, inuu Ilaahay rabbi yahay wuu ogaa, laakiin nafsadiisa iyo nafsadooda waxay ay ku qireen dulmi iyo isasaraynsiin. Abaajahal saas oo kale. Dadkaas oo dhan waxay noqonayaan haddii qeexitaankaas la raaco inay muslin ay yihiin. Soo ma jeed? Bacduhum huwa tasdiiqu bilqalbi wanutqu billisaani, qaarna saasay yidhahdeen. Wayukhrijuuna alacmaal, marka acmaashii waxay ka saarayaan min musama aliimaani, iimaanka magaciisa way ka saarayaan. Wamadhabu ahli sunna waljamaca ayagana u fiirso: aliimaanu majmuucun alqowlu walcamal. Iimaanku wuxuu kulansanayaa qowl iyo camal, oo ah qowlka markii la yidhaahdo laba dhinac uu kaga imaanayaa: qowlu lisaan iyo qowlu lqalbi. Qowlu lisaan, carabka in loogu dhawaaqo, iyo qowlu lqalbi, iyo qalbiga inaad ugu dhawaaqdid, inaad mas'aladaas laa ilaaha ila Allah qalbigaaga aad ku xirtid, aad ku qabatid, carabkaagana inaad ugu dhawaaqdid. Iyo walcamalu, camalkan waxaa weeyaan laba camal weeyaan: camalu biljawaarix iyo camalu lqalb. Inaad xibnihiina aad awaamirtii lagu siiyey sida salaadaha iyo faraaisha aad ku qabatid, acmaasha aad la imaadid, iyo camalka qalbiga ah, waxyaalaha maxabada, ridaha Ilaahay, niyadii. Inama alacmaalu binniyaat. Marka niyada camalka aad ku qabanaysid waa inaad qalbigaaga aad ku xirtid. Soo ma jeed? Marka Ahlusunna Waljamaaca waa sida sheekha uu u qeexay oo ah aliimaanu qowlun wa camalun yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Soo ma jeedid? Khawaarij markii la imaado, ayagana ahlu sunnaha ayay la mid yihiin, laakiin waxay ku kala tegayaan markii ay imaato qofka dembiga weyn uu ku dhacay. Qofkii dembi weyn ku dhaco agtooda ayaga gaaluu ka yahay. Ahlu Sunna Waljamaacana waxay agtooda uu ka yahay qofkii hadduu waxa uu ku dhacay aysan gaalnimo oo diinta ka saaraysa aysan ahayn, shirki aysan ahayn, qofkii kabiiro uu ku dhinta weliba uusan asoon ka toobad keenin oo uu ku dhinta, taxta mashii'at illah ayuu ahaaday, Ilaahay hoostiisuu ahaaday. In shaaa cadabahu wa in shaaa ghafarah. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabaya, Ilaahay hadduu doonana wuu cafin. Soo uma jeedin? Marka labadooda meeshay ku kala tagayaan khawaarijta. U fiirso marka, ayagu waxay u yaqaanaan iimaanka khawaarijta waa ficlu lma'muuri wa tarku lmaxduur, wixii lagu amray inaad samaysid, wixii lagaa celiyeyna inaad ka tagtid. Marka wixii lagaa celiyey haddii aad ku dhacdid oo dembi weyn aad ku dhacdid, agtooda waxaad ka tahay gaal. Saas darteed Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan ana addiina waaliimaana qowlun wa camal weeyaan. Wadiinu luqadkan waxaa loo yaqaanaa waa hoggaansan iyo inqiyaad. Soo ma jeed? Iimaanka أكثر أهل العلم يقولون waxay leeyihiin إن الإيمان في اللغة التصديق weeyaan ما عليه طائفة من أهل العلم ay qabaan، وهذا نظر لأن الكلمة كانت بمعنى الكلمة فإذا تتعدى بتعديدها وتفاصيل hoose ayuu galayaa oo iimaanka ku saabsan. Marka qalbiga wuxuu leeyahay qowl iyo camal, lisaankana sidaas oo kale qowl iyo camal. Lisaanka wuxuu leeyahay alamru fiihi waadix, carabka markii lagu dhawaaqayo laa ilaaha ila Allah iyo adkaarta aa akhrinaysid, carabkaagii wuu dhawaaqaya, arrinkaas waa annutqu, ku dhawaaqida weeyaan, waa waadix. Midda camalka ah xarakaatuhu, xarakuu sameeya carabkaagii laa ilaaha ila Allah markaa leedahay dhaqdhaqaaquu sameynaya. Marka dhawaaqiina wuu ku yimid, camalna wuu qabanayaa, qowlna wuu yahay oo hadal la maqlaayo weeyaan, xarakaadna wuu samaynayaa. Qalbigana sidaas oo kale ictiraaf waa inaad qalbigaaga ku ictiraaftid oo aad rumaysid. Camalkiisana waxaa weeyaan waa iraadada, waxa aad doonaysid, ikhlaaskii, tawakulkii, rajihii iyo khoofkii, dhammaantood waa acmaalu alquluub weeyaan. Marka kulli falcamalu laysa bimujarad alطumaaniinati fi lqalb, bal hunaalika xarakatun wa qalb. Qalbigana wuu dhaqdhaqaaqayaa, uu shaquu qabanayaa, oo hadalna wuu leeyahay, shaqana wuu leeyahay. Marka iimaanka qowlun wa camalun yaziidu wa yanqus. Cawada intaasaan ku ekeenaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Jimcaha soo socota ayaa casharkeeni dambe ahaanaya. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum Allah khayr.